Jeclaan lahaa Malaysia.
Yaa iskale? Galmudug may ka tirsantaa? Waa ku geeyaha Galmudug, anaa kasoo jeeda.
Cashaduhu Ilaahay cirka taagay udub leeyahay, ciidana ka dhigay gogol.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta caawa waxaa nala joogto atriishadan. Magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Muno.
Muno, Ilaahay amarkiis. Muno waa gabar Puntlander ah. Barnaamijka ayadaa caawa qayb ka ah. Banaankan waxaa inoo joogaan ilaa iyo lix wiil. Waa barnaamijkii Kala Bax Dooqaaga. Waxaa arki doonaa wiilka dooqeeda ah. Ilaahay amarkiis. Dooq waa leedahay, soo ma?
Aad iyo aad.
Qofkaa dooqanaysid
Keliya ku baashaali karo dooq waa aad.
Oo aa waxaa rabtid weydiin kartid qofka dooqaaga ah, waxaa ku xulan lahayd way jiraa maahana oo ku maskaxda kugu jiro?
Aad iyo aad.
Waaya, waxaan arki doonaa atriishadan wiilka dooqeeda ah. Wiilka ugu horreeya waxaa leeyahay welcome.
Soo dhawo, qurxo.
Aadaa u dhowahay kulley, soo dhow mar kale adigana.
Waa mahadsan tahay. Magacaa?
Barasho wanaagsan. Magaca miskiinka mihi maalna moola u qabaa. Magacayga Luqmaan waaye, Luqmaan Cabdiqaadir Maxamed, Luqmaan Romantic.
Okay, abuu caadi u istaagno, waa sir ruuxin.
Laakiin
Adoo caadi u taagan ila sheekaysa, isqolqoloocinin.
Maya, ma isqaloocinaya, laakiin muhiimadda waxay tahay markaan kula hadlaya inaa interestiga adiga ku siiyo.
May, waa sax inaa interestigiisii sidaa meesha usoo istaagtee.
Okay. Muhiimadda laakiin magacaaga imaada sheegin.
Magacayga Muna la dhahaa.
Muno.
Barasho wanaagsan.
Muno, Muno, maasha Allah, magac qurux badan oo miisaan wata waaye.
Aad waa mahadsan tahay intaa amaantee.
Okay, mar labaad welcome.
Waxaa ku weydiinayaa waxa aa qabatid, waa ku weydiinaya.
Wallaahi maanta haddii lo maxaa qabataa, Luqmaano, aniga waa shaqeeya, alxamdulilah, qof shaqaystaa ahay.
Gawar maxaa ku dooqan lahayd?
Makaa badinayay, saddexaan ku dooqanaa. Midda koowaad inay diin leedahay. Midda labaad inay tahay gabar jab yar. Midda saddexaad in aniga iyada aan isfahmi karno mar walbo, xitaa haddaan qaldanahay ay sixi karto, haddaan ani qaldanahay iyada aan sixi karo.
Gabar yar, gabar jab yar waxaa ku dooratay maadaama adigaadan xoog aweyn aadan lahayn awgeed, sax?
Wallaahi taasna waa loo fasiri karaa, midda dooqeygana waa loo fasiri karaa, laakiin aniga dooqeygaa waxay tahay gabar jab yar, laakiin adiga indhahan kaaga jeedo.
Xagee kasoo jeedaa, abo?
Xagee kasoo jeedaa?
Ha.
Oo
Xagee u dhalatay yacni?
U dhalatay maxaa ka wadaa?
Intee kasoo jeedaa, intee ku dhalatay, intee ku
Oo saas dee, xaggee kasoo jeedaa markaad oo meel kalaa loo qaadanaa, laakiin xaggee ku dhalatay? Ani Xamaraa ku dhashay.
Okay, ciyaal Xamaraa tahay.
Haa.
Okay, maadaama gabar caata aad dooqatay, meeshaana aan fadhiyo anoo isku dhex fadhis ah, ma fahantay? Waa fadhiisan kartaa adoo mahadsan.
Kolley fadhigu waa kolley lama huraan, laakiin gabadha caatada aan doortay ama gabadha jabteer aan doortay, kolley muhiimadeedu ma tahay hadda ma taagna. Muhiimadeedu waxay taagan tahay hor istaagga adiga aan ku hortaaganahay.
Aniga ee hor istaagtay baa waxaa doonaysid ma ihi.
Ya?
Anina ma kaa helin.
Ani ma iga helid miya?
Maya.
Okay, kolley dooqa.
Aniga nin xoog weynaa rabaa aniga. Iqaad qaada.
Okay, ogow, xoogga waa baabaa, laakiin maskaxda iyo garaadka madama baaba'aya.
Xooga maba oo lacaga ku gelinaa inuu xoog yeesho.
Okay.
Soo dhawow, qurxo.
Waa dhow habay.
Barasho wanaagsan. Magacayga waxaa la dhahaa Muno.
Anigana Maxamed, mid lamid ah.
Okay, waxaa ku weydiiyey da'daada.
War buskudka gaariga ka reeb, hadda ha kala wareego, ha doono ka kale. Haye.
Chance isku day.
Maya, bus.
Iska dhaaf.
Ii waran.
Waxaa ku weydiiyey meeqaa jirtaa?
Aniga 19 sano.
19 sano, aad iyo aad baad u yartahay.
Adina meeqa sanaa jirtaa?
Aniga?
Haa.
Aniga 25 aa jiraa.
25 waxaa ka wadaa? Caadi igu sheeg.
25 sanaa jiraa, walaal.
25 sano?
Haa.
6 sana iga weynta, wax badan igama weyn.
6da sanaa kugu dhali karaa day.
Haye, ii waran.
Waxaa ku weydiiyey ma shaqaysataa?
Haa.
Mise hooyo canjeelaysi baa tahay?
Busku dhiiqdhiiqa ii soo dego.
Isku dhiiqa kusoo dega. Okay, waxaa ku weydiiyey isku dhiiq maadaama uu kuusoo dego, waa ugu naaxi weyse isku dhiiqoo lagu naaxaa la dhahay.
Aniga ma cuno, waa gataa bis, dukaana ii furan.
Waxaa la yidhi mataqaanaa dadka oo waxay gadaan ko iyaga ka muuqataa, ma ogtahay?
Maya, wax haddaad adigu iska cuntid adaa iskhasaaraaba, waa laga faa'iidaa, waa la gataa.
Isku dhiiqaasaa ka shaqaysata.
Adiga haddaad busku dhiiq gadi lahayd, waa iska dharji lahayd, bagaari dhan badaa cuni lahay.
Kuwana iska bilaabi lahaa saa ugu faa'iido dadka, faa'iidada u tuso, anaa iska bilaabi lahaa.
Ii waran.
Walaahi war badan ahaaya, wax iga wareysa.
Waxaan kaa rabaa ninkaad jeclaa lahayd, maxaa jeclaa lahayd in lagu siiyo?
Aniga?
Haa.
Ninkaan jeclaan lahaa.
Wax walba dunida Alla hadduu awoodo inay siyaa jeclaan lahaa.
Xaa ka mid a?
Aniga waxaa ka mid a farxad, naxariis, kalsooni.
Waxa dhan ba anaa haya, waad sheegay.
Manidana ma ka maqnaa?
Waa haystaa.
Okay.
Xaggee jeclaalaya in dalxiis lagu geeyo?
Aniga danida dalxiis waxaa jeclaan lahaa Malaysia.
Yaa iskale? Galmudug may ka tirsantaa? Waa ku geeyaha Galmudug, anaa kasoo jeeda. Malaysia waa tege.
Malaysia dalxiiska aa jeclaan lahaa waaye. Waxaa kasoo jeediyay, waxaa dega anigu inay weydiiso meesha ma joogto.
May, waa aqaanaa.
Maxaa taqaanaa?
Qoorqoora madaxweyne ka soo Malaysia soo ma?
Ya.
Galmudug ka tirsan tahay iyo udhexayda iyo Puntland.
Okay.
Baabuurtu bax xataa waa aqaanaa.
Su-aasha u dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, mataqaanaa shaqadaada waa busdhiq inaad ka shaqaysid maahna ya?
Haa.
Okay, ani waxaa jeclahay nin aqoon-yahana oo computer ku shaqeynaya. So maadaama adiga aad busdhiq ka shaqaysid, waxaad dareemaya inaad waxba soo baran, aadan aqoon soo lahayn.
Buskudku xisaabuu rabaa asaga ruuxiisa, kombyuutar waa lagu xisaabiyaa, waa ii yaallaa.
Marka xisaab ma u baahnee, saaxiib, iska fadhiiso.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Seetan baay?
Waa fiican.
Haye.
Soo dhawo.
Waa kuu dhowaa.
Magacaaga?
Shuluq.
Shuluq. Okay, Shuluq, waxaa ku idhahay maxaad jeclaan lahayd?
Adaa ku jeclaan lahay.
Okay, please, waxaa kaa codsanayaa inaad si degnaana oo habiya aad iila hadashid.
Warka inuu kaa daahan diidaa.
May, deg deg wax ma lagu helo.
Deg deg.
Saburka ha aad buu
Waxaan la boobsiino wax ma galaanay.
Inkastoo la dhahay ninka ragga wax raago ma roona.
Haa, haddaad i fahantay.
Haa.
Aad iyo aad.
Waxaa ku weydiiyaa boo, maxaa qabataa?
Aniga gaari gacan la ahaa.
Yaa gacan laa tahay?
Haa.
Nin shaqaystaa tahay?
Mhm.
Maxaad jeclaan lahayd inaad igu soo jiidatid ama aad maanta gabay, geeraar, hees, maxaad jeclaan lahayd?
Waxaa jeclaan lahaa inaan naag buuran helo.
Ani naag gura ilaa hesho kuma weydiin, waxaa igu soo jiidan lahayd baa ku weydiiyey.
Adoo waxaad rabtaa inay kugu soo jiito hadda?
Anima waxaan igu soo jiidan lahayd baa adiga weydiinaysaa.
Horta ani may rabtaa?
Ya.
Ani may rabtaa?
Inaa ku rabo marka hore wax ka horeysa inaad waxaan aa rabo.
War waxaan war baa la sheegaa, qof ahaantaydan kale horta may rabtaa?
Su-aashaa ku weydiiyey jawaab markaas anaa inaan rabo inaan ku rabin baa ku weydiin kuu sheegaa.
Hay, maxaa rabtaa marka?
Waxaa meeshaan kusoo warfarsatay rag baa la tartamaysaa, gabay, geeraar, hees, midkaa taqaanid.
Okay, hees ma rabtaa inay kuu qaado?
Aa rabtaa maxay tahay? Waxa aa haysid lasoo meesha lasoo imo waa ku dhehe.
Hay, cashaduhu Ilaahay cirka taagay udub leeyahay, ciidana ka dhigay gogol. Cashaduhu Ilaahay cirka taagay udub leeyahay, ciidana ka dhigay gogol. Webiyada cartamayo, cirifyada bad kaga xiran iyo buuraha culus, cimrigeed adduunyada waxaa jira col iyo nabadheye, cayriyo nin xoolaaleeye iyo laba iscaashaqay hee, caawana kamay tegin, caynkayna ku ogayn, adna calaafka kuu qoran xunaad seegi mahaye, caashaqa habaayicin.
Aad iyo aad baad u mahadsan.
Oh. Hay, hadda miga heshay?
Waxaa rajeynaya inaad guulaysato noqotid. Adoo mahadsan noo yar fadhiiso.
Maku dhacad horta?
Waa Asalaamu calaykum.
Haye.
Calaykum asalaam.
Soo dhawaabo.
Waan dhawaa baay.
Magaca?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq. Barasho wanaagsan.
Barasho lamid ah.
Soomaalida hore waxa dhahday barasho horteeda inay Inaa ku bartaa diyaar u ahay.
Aad iyo aad. Insha Allah, ana sidoo kale aad baan diyaar uga ahay.
Iskay bar.
Runtii magacayga waa Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq waxaa waaye wiilkan horta taagan, aqooniyaan ah, shaqaysto, aadna u naxariis badan, taybkiisana uu yahay hal gabar.
Of raggii la dooni jira ku jirtaa. So horta ragga naxariista waa wada sheegtaan, laakiin naxariis maxaad ka aaminsantahay inaad tahay?
Wallaahi naxariista waxyaabaha lagu garto, calaamadaha ugu waaweyn waxay tahay gabdhaha xilliyada ay caroodaan In wiilka gabadhu markay ka carooto uu yaqaano calaamadaha caradeeda, inuu markaasi uu isku dayo gabadha inuu dejiyo oo uu naxariisto, ha noqoto xilliga calanka Turkiga uu u joogo, ha noqoto xilliga uurka ay leedahay, ha noqoto xilliga baahi lacageed ay hayso, ha noqoto xilliga yacni gabar kaleeto oo labisan markay aragto aysan maseyrine wixii wax kasii qurux badan inay xirato. Waxyaabahaas iyo naxariis in laga dherjiyo ay noqoto adi qofta ugu sarreyso.
Okay, barteeda dhigtay, laakiin ma og tahay adoo intaasoo dhan ku sameynaya haddaad naag iyo meel kale ay kugu aragtay in intaas aysa xasuusanin?
Ye, waa markii hore aan ka jawaab, waxaan dhahay typeka hal xaas waayo sida caadiga oo qofka lamaba lagu soo dhisayaba. Waa run, dhardhar iyo waxa marka laga soo tago, gabar gabar kale haddii ay aragto adoo xitaa la sheekaysanaysid, qalbi jabka ugu weynaa soo gaarayo. So taas wiil walba oo Soomaaliyeedna waa kaga diga, ha ka ilaaliyo.
Okay, maxaa qabataa, abuu?
Wallahi waan shaqeeyaa.
Maxaa ka shaqeysaa?
Aniga TV baan ka shaqeeyaa.
TV ka shaqeysaa?
Yeah.
Okay.
Waxaan ku weydiinaya hal su-aal.
Weydii.
Reerkee ka soo jeedaa?
Aniga Puntlander.
Majeerteen baa tahay? Okay, ciddaas waan jeclahay. Waxaan rabaa, inkastoo kadiisa igu noqotay oo qofka dee sida caadiga markii hees la qorayo ama gabay la qorayo waxbaa la isku aadiyaa, ka bacbaa fanaan loo dhibaa oo heestii ama gabaygii lasoo saaraa. Waxaan rabaa tixir inaan kaaga tiriyo meeshan, waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto. Wuxuu yidhi hada qabiiliga haddii hebla kala sheegto, wuxuu yidhi hada qabiiliga haddii hebla kala sheegto, gabar hal door ahoo hanaankeedu wacan yahay, Majeerteen bay ka dhalato, cirifkaa Garowe iyo Boosaaso, ciddaa mowlaha ah ee maalqabeennada ay ka dhalatay. Waxaan mareeg ka ahay gabadhu inay tahay mahuraan. Inkastoo kadiisu igu noqday, waxaan jeclaan lahaa gabay MJ ku socdo, khaasatan adi aan kugu talagalay inaan caawo aan kugu horgufo, laakiinse maadaama barnaamijka dooqaada kala baxa uu yahay, waxa ugu badan oo wiilasha aan kaga dulqaadi karo waxay tahay igu dooran karto kow optionada oo ah ani nin naxariis badan aan ahay, nin hal xaas inuu ku eg jecel baan ahay. Sidoo kale waxaanahay aniga sida caadiga typekaada inaan noqdona waa laga yaabaa. Ragga qaarkood meeshaan qaarkood waa gaagaaban yihiin, mid weji dhuuban la arkayay. Anyway.
Su-aal u dambeysa rabaa inaan ku weydiiyo. Marka lagu hadda maanta 1000 gabdhood oo kale lagu soo ag istaago, gabar kala bax dooqaaga, maxaa ku dooqan laheed markii diinta laga yimaado?
Okay, horta gabadha option oo muhiima jira mar walba, akhlaaqiyan inay dhisan tahay. Haddii gabadha akhlaaq leedahay, stepka koowaad oo mustaqbalka lagu dooran karo way kasoo gudubtay. Nin gabadh akhlaaq la ka tagaya ma jiro. Step two, gabdhaha waxay isdheer yihiin style bay isdheer yihiin, like dee gabar markaad aragto aragti qurux badan leh, labiskeeda markay soo xirato loogu talagalay labiskii joker gaal ah, aad u qurux badan dhanka labiska, designer ah, stylish ah, aad iyo aad ayay cajibinaysaa. Sidoo kale gabadha inay ani iga gaaban tahay. Ani naag iga dheerna ma rabo, mid igu dhirir ahna ma rabo.
Inay kaa gaaban.
Mid waxaan rabaa lugaha kor u qaaqaadayso, romantic meeshuu ka bilowdaba lugaha inay kor u qaaqaado waayo.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad guulaysatid.
Aad iyo aad.
Soo dhawaabo.
Waa dhow, abay.
Magacaaga?
Magacaygu waa Jiin Lucas Hal afka cali loo yaqaano Sheekh Xalow Kariye ku garaac agdhiga qotom iyo barbardhiga mamcaasaday agseexiye.
Maxaa akhrisay meesha ku oo?
Waa magac leh intaas dhaha ku welwelin.
Magacaaga saxda ah iyo?
Magacayga saxda Jiin Lucas Hal afka cali.
Afka Cali. Okay, maxaa ka shaqeysaa, bo?
Wallaahi waxaa waaye waxaa ah dhakhtar ku takhasusay xagga wiisitada.
Dhakhtar ku khasuusay?
Xagga wiisitada.
Wisitada?
Ha.
Dhakhtar wisitada ka shaqeeya.
Waa jira baxaa.
Fiican baa haysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin ani nin maalin walba naag meesheed fiirinaya tag ma u hayo.
Wadanka wax soo saar u haya.
Maya.
Dhakhtara ahay, hayla yaabay, shaqadeeda waa.
Shaqadaas shaqo qurux badan maa iska
Ani adile kuwa ekaana, ha ka welwelin, meel kale ha ka baqin.
Doctor tahay.
Qof bukaana caawinayo le waay.
Okay, su-aashaa ku weydiiyey waxay tahay, mataqaanaa, maxaa gabar ku xulan leed?
Gabar maxaa ku xullaaya? Kulley gabar jakliina haddee fuul leedahay waa iga badan tahay.
Haddee leedahay?
Haddee fuul leedahay, maxaa kaloo laga rabaaba?
Soo maha?
Ha.
Adaaba soo gaabiyey, iska fariiso.
Aad iyo aad way daaweysa.
Soo dhawo.
Marka hore waa dhawaay.
Magaca?
Indhahaas ku qaban, magac miskiinka maahe.
Maalna mawlaan u leeyahay.
Meeshaan waxaa fadhiyaa inaan suuroodo.
Cabdixakiim. Dabcan waa midaaba ugu talagalay inaan kaa keeno.
Hadalka aan kaa helo.
Ha degdegin.
Adiga waxaa ugu talagalay inaad si akhlaaq leh u taagnaatid. Keliya waxaan ku weydiiyey iga jawaab.
Quruxee.
Inay weydiisid.
Indhahaaga wax ma arkaan, qalbigaagana wax ma dareemaa. Waa taagana anigii soo fiir horta ugu horreyn. Inaan taagana ujeedaa dhoola caddayntan oo lagaa keenay.
Inaa wax arko ana wax ku hadlo shaqadaada maahan.
Taas waa mid ani kaa keensaday.
Sida ragga akhlaaqda u taagnaayeen u istaag horta marka hore.
Absolutely, ha gefin. Si akhlaaqaan u taaganahay, respect iyo xushmada iga mudan tahay sida ubax guduudan oo kaleeto. Soo dhawow. Ha dhoola caddaynay, isoo fiiri.
Marka waxaa lagu sasabta miyihi.
Laakiin anina ku sabta kama horreyso, inaan ku ogolaadaa ka horreyso.
Taagan tahay meesha aboo.
Iga keenso.
Waa u taagan tahay be.
Hadda iga keensaa daraaliyaan ku ah markaas.
Su'aal ku weydiiyaa.
Jawaab.
Adiga Febraayo maa dhalatay?
Maya, Maarsaan dhashay, xilli kululaan dhashay, anaa kulul. Ha degdegin, dhoola caddaynta oo ku qurux badanta oo lagaa keenay.
Kuleelkaa ma arkaani.
Soo dhowow, waad gaari doontaa.
Inaad isdhaafdhaafin iyo buuq iyo aa wadid baalkii.
Hal su'aal iga jawaab.
Ninka ragga waa kan si xasilooni ah oo gabadha si qalbiyan oo
Dheriga waxa karkar ka keena waa kuleelka.
Qaylinayo wax ma hayo. Waa iska balaq balaq, kaas waxaa la dhahaa Faarax iska badkhlee, waa iska badkhleynaysaa macnaha.
Dhib ma laha. Ereyga Faaraxan ku baraa macnihiisa. Waxba ha ii suran dhabano intaa isku qabataa ii ha ii dhoola caddayn.
Fadhiya.
Faarax dheeldheel ma waa wax lagaa keenay inaa ii dhaban dhan baa iigu jejeesato. Hal su'aal ma ku weydiin karaa? Maxaa u jeceshaa waqtiyada qaar inaad tiraahdo ereyga Faarax, magac qurux badan asigoo ah? Lajamadu laba ma aha. Lajamada ragga Soomaaliya miya magaalo meesha joogaan way fara badan yihiin, balse libax laba ma noqdo, waa hal. Hadduu jirona waa aniga.
Macneen.
Dabcan waa libaaxyo.
Legend tuug baa u aqaanaa.
Absolutely, ha gafin.
Yeah.
Lajamadu ragga Soomaaliyeed waa weliba ciyaal Xamar waa kusoo dhaweynaya ciyaal gobol.
Tuug baa u aqaanaa.
Waa saa adi jeceshahay.
Fahantii. Marka saaxiib.
Tuugaba sharaf uu leeyahay, ha u gafin.
War War aa ku siiyo.
Mid adiga qalbigaaga xaday waay. Haye.
Sida caadiga ah aniga nin fudeed badan aad iyo aad ugama helo.
Xiisaba iguma haysidba, mauna fogfog badno.
Iska fadhiisa.
Hal su'aalaan ku weydiina waa fariisanaa.
Inaa kuu
Jawaabteedana haddadaan kaa rabaa. Waqtiyada qaar intaad suurooto, gacmaha ii qabsataa, dhoola cadaystara, quruxoo macaanoo ii fariis inaad tiraa, maxaa ku keentay? Taraaxadda dhaafaa ku rafan, anay la hadal.
Nin baa ii soo libisay.
Ha gafin.
Asagaana saas inaan sameeyo igu talagalay.
Nin dumar uma soo labiso ee dumarkaa ragga u soo labiso.
Ani nin baa ii soo libisay.
Maxaa bisad maa tahay adhoos?
Sorry.
Taraaxaddaa ku rafan, anay la hadal, ha dhoola caddayn soo fiiri.
Nin ii soo libisay, ha ku mashquulin labiskan. Muhiimadda igala hadal.
Dhoola caddaynta ma ku qurux badan tahay mise waa ku xun tahay?
Dhoola caddayntina ku qurux badanaya hooyaday ay Sheegaysa, iska fadhiis.
Waa lagaa keenay. La'aanteed abaar waa halka qofoo keliya kaa qurux badan.
Abuuday waqti.
Su'aal yaraan kuu sheega caawa, dhegayso, waana kuu maamaaha.
Ma dhaqaaqaysid be.
Hadda inaan dhaqdhaqaaq maba laygu talagelin. Libax dhaqaaqa intay ku aragtay waaba taagan yahe.
Libax dhaqaaqa maxaa tahay? Libax haddii laga awood bato wuu dhaqaaqaa.
Hadday waxay tiri maxaa qabataa, ay tiri ma ogtahay ganacsadaa dharkaa ii soo dego.
Dharka dumarka mise kuwa ragga?
Labadaba.
Yah.
Lacagteedan ku gaaray iyo qalinkayga.
Lacagtaada iyo qalinka.
Dabcan abiinkaygana wax ku saxiixo, lacagteedana aan dalab ugu raadsado dalka dibaddiisa.
Ilaah kuu barka.
Aamiin yaa rabbi.
Ani ma kaa helin.
Lebiska aad wadataba qarashkiisa waa midda aniga iga soo gadatay carwooyinkayga.
Adiga ah.
Dabcan carwaa ka soo gadatay.
Su'aal
Carwadaa tagtana loogada magaca akhri.
Hal waxaa kuu sheegaa.
Cabdixakiin aa ku qoran.
Ani ninka aa wax ii gadaayo horta kuwa nafsiyan waa inaad ka helaa.
Anaa wax kuu gada kuma dhihin.
Laakiin ani adiga ma kaa helin.
Aniga carwadeeda intaa tagta wax ka soo gadatay.
Carwada adigoo saa horta marka carwada qofka laga gadanayo.
Carwo Soomaalinaada ka gadan ii sheeg caawo.
Wax Soomaaliya dhar Soomaali maba ka iibsado.
Haddaba haddaada Soomaali qiimaha iskugu leen forgeeda agteeda ka taa xiise gumaysa.
Horoo soco Soomaalinimada.
Xagga ha fiirin, aniga la hadal waa kaaga digaa.
Oo iga fadhiiso. Buuqa ha igu badinin.
Waaya, waxaan rabnaa inaan ogaano qofka dooqeeda ah Muna. Lixda qofood halkan taagan keliya qofkaasaa markaas inoo soo gabagabay doona barnaamijka. Yaa qofka dooqaaga?
Qofka dooqayga ah waa Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq, waay Cabdirasaaq noo soo gabagabay barnaamijka. Microphone
Iska dhiibe maxaa?
Almisaar waa soo qabtaa.
Naxsanaana keen.
Ha.
Maadaama gabadha ku doortay, laba eray kusoo koob barnaamijka loo soo gabagabay.
Sharaf badan, qaayo badan, ammaan badan, asluub badan, wanaag badan, naxariis badan, stylishsan, Ingiliisha bilaabanayo, kuweynisan, sweetisan aa bilaabanayo. Haddana saaxiib, gabadha quruxda badan markii aniga ila baxday, wallaahi il bini aadan Ilaahay naga badbaadiy. Quraan saarna waa jira insha Allahu tacaala. Ninkaana ugu daran ishiisa ma laga baxsan kara saaxiib. Maasantiin.
Waayahay, barnaamijkeena halkaas kusoo gabagabeynayna.
Bye.